Oraahdan kale waxay qabtaa mixnadaha noloshan na soo maraayo in ay tahay micnaha hadiyad. Hadiyad micnaha mixnadaha ayay ku tilmaamayaan hadiyad, si aan mar kale xaqiiqadeenna isu dul istaagno, awoodaheenna aan fiirino iyo sidaan ula tacaamulayno lacala mashaakilkana soo wajahayo. Haddii aad ku jirto hawl sida dhammaynta mashruuc muhiim ahan, ayay leeyihiin, xawaaraha aad ku socoto ha isdhihin bil ayaan dib u dhacay, 2 bilood ayaan dib u dhacay, si tartiib ayaan ku socdaa. Waxa ugu muhiimsan waa inaadan micnaha hawshan inaad ku guda jirto, in aadan daalin, sababtoo maalin un ayaad dhammayn doontaa. Waxa ugu xun waa inaad ka istaagto. Oraahdan waaqiciga ah runtii waxay leedahay: ka bilow meesha aad hadda joogto, daqiiqadan hadda aad taagan tahay ka bilow isbeddelka. Yacni waxaad rabto inaad xaqiijiso, adeegso waxa aad haysato, samee wixii aad awooddo, dib ha u dhigin. Thomas Edison oo boqolaal mar ku fashilmay samaynta nalka wuxuu leeyahay: shayga ugu mudan ee guul kuu horseedaya noloshan, maadaama tijaabooyin badan uu soo maray, waa iskudayga, iskudayga mar kale iyo mar kale, in aadan istaagin. Mid kale ayaa qaba: noloshan waa 10% waxa kugu dhacaya, 90% sida aad ola tacaamulayso waxaas kugu dhaco. Jalaaludiin Arruumi mar kale: wakhtigaada qaado, ayuu ku leeyahay, degdegin, ahow sida webiga oo kale. Micnaha webiga ma istaagayo, webiga aanan u istaagaynin haddii ay dabayl jirto, haddii uu kulayl jiro, haddii uu qabow jiro, aanan istaagaynin. Wax walba oo dhaco ha istaagin, soco. Sidoo kale meeshan.